Qashinada ee halkan afka bulaacadda ku hadlaya ee aad idinka idinla qabiilkeed u sacabatumasaan, feel shame, shame dareem. Just because qofku shalmadii soo huwaday bari iyo naas baa ordaya. What the hell? Habi miyaad ku aragteen waxaa? Ruuxa ma ku aragteen? Dayaan just because qabiil baad neceb tahay ama qabiil baad doonaysa inaad ka dhex aragto, no, qofna ma xaqiri kartaan. Halkani taariikhdu iyadaa isqorta walaa, taariikhdu iyadaa isqortaa. Gabadh nadiifo qurux badan baanu aragnaa oo iska jaasta oo kiida iyada iyo gabadha yar la yidhahdo Hodman, Hodan, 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 gabadha yar la yidhahdo, gabadha yar Hodan la yidhahdo, maaragtay Hodan, alla muxuu ahaa, Hodan oo show yar ku jiri jirtay, a pretty girl, a young girl oo Hodan, Hodan, ha, gabadha yar Hodan la yidhaahdo iyo maxaa la dhahay iyo Happyba waa gabdho yaroo classy weeyaan oo nadiifa walaa. So dadkan bacayska ah, dadkan bacayskii maxay ahaayeen TikToka jooga hoogayoo ba. Anu midaan ahay welibana horta hoos baan ka xarxariiqday intaan halkaa ka egay iyo Sundus, iyo Sundus sharaf weeyaan. Hoos baan intaan ka xariiqay meelaan taaganahaan istaagaynin. Tiimka xantii iyo xaaraantii baan u bixiyey mogta. Hoosta intaan ka xariiqaan block dhac dhac dhac. Haa, horta iga taga. Waxay dhaagaan baxayskii waa kuwii moobila loo dhiibay. No, no, no. Marka iyaguna siday welibana u moodayn inay khatar yihiin ay faanayaan, ma anigay gaadhaa. Labadiinuba sharaf ma lihidiin, Huda iyo Lusinaba laynayda sharaf lahaynoo bilaa dhaqantihiin. Wuxuu halkay kusoo koreen dushaasa idinka eegan waa wiswisay. I was like, "What the hell?" Yeah, those girls are beautiful. Laakiin gabdhaha qurquruxda badan dadka eryanaya qabiil ha ka dhex egeegina. Waxaad samaysaan, please and please, ha ku ha maxaa la yidhahdaa, ha sacabatumina. Waxa la yidhahdaa dadkaa badan biyo kaa badan bay ku afiyaan. Ha samaynina inaad intaad happy you're very classy oo gabadh qurux badana intaad u sacabatuntaan kuwan xaasidiinta maaragtay. Ha isku dayina inaad influence badan ku samaysaan oo aa maalin kasta intaad u sacbatuntaan, walaahi heblaayo waa geesiyad, heblaayo waa cabsi cabsi, heblaayo waa cabsi cabsi inta la yidhaahdo maaragtay. Ha isku dayina inaad iyadana influence garaysaan, okay? Oo ina isdhihin dadka dhan fuliyad bay kugu leeyihiin fight marka yaan isdhihin walaa. Fightku wax caadiya maaha, fist fightku wax normal ma ah, it's not. Hoogayo bay wax normal maaha in gacan la iskula tago. Marmarkaasoo kale xabashinimadu igu soo baxda aniga. Annaga xabashida waxaa la yidhahdaa ma arkin, ma urin, ma maqal baa la yidhahdaa. Who's gonna fist fight you? Kabahan qaadanaya, I'm gonna run. Yaa la dagaalamaya? So waxa normal ha ka dhigina. Carruur yaroo badan TikTok way ku jiraan. Markay arkaan in la hype garaynayo oo dagaalkii violenceka la hype garaynayo, maalin kasta la saxabatumay violenceka, they gonna be violent too. Violent bay noqonayaan. Okay, so qofka saa u balaa dhaqanka markaad aragtaan aynu niraahno bye bye. Anigu laakiin dad badan baan horta dhaqan u yeelay oon xataa xantii ka joojiyey oon classy ka dhigay. I have the influence. Powerka anigaa leh. Power waxaan leeyahay aan xataa kuwa qashinkee maygaga qaata markay aniga ay arkaan hinaasay aniga ii qabaan inay aniga i noqdaan isku dayaan oo iska daayaan qaylida, buuqa, xanjarafada, cayda, cujurshubta, af Soomaaliga ay hagaajiyaan oo ay af Soomaali fiican ku hadlaan. Influenceka intaa leeg baan leeyahay. I don't need to fight. Inaan cidna la dagaalamo ma baahnayn. Anigoon cidnaba la dagaalamin baan ku influence garayn karaa haddaad isku dayeyso inaad aniga i noqoto. So why do I need markaa influence kale? Maxaan ugu baahanahay if I can influence you oo saa kuu badbedeli karo? Hadda kor baan maalin hore soo hadlay waqti live baan ka hadlay. Waxaan arkay midaan garanaya, waxaan arkay iyadoo ku dhex jirta team la yidhahda xantii iyo xaaraanta ku dhex jirta. Saa ku haddaan meeshan kula rabay aad gashay, hadda ayaad dhex fadhidaa xan iyo xaaraan, dad adiga kula level oo kula classa oo moralkaaga iyo dadnimadaadoo kala haysta baad hadda ku dhex jirta, halkaasaanad joogaysaa. Ereygayga halkaa ma ka tuurtay aroornimadii markuu waagi baryay? Waxaa ballaniga ah inaan iska daynayo dagaalka iyo waxaas. Hadda kabacdi naftayda un inaan anigu is sawirayo inaan noqonayo saa qoslay. 4 cisho markaan joogana waa kugu tuuraya haddana. You know, I have that walaa, I have that influence aan ku bedeli karo, ku shidi karo. Okay, dumarnimaan ka hadlaa, dumarnimay ka hadasha, annaguna waan ka hadlaynaa, dumarnimadan ka hadlana. I drop it. Sida shaarkaan u dhigaa, I'm gonna drop it. Markaan dhigo adigina Ma rabo. Maxaa kaloo samaysaa? You know walaa, you know one, you know one, you know one. Bahashan waa loo dhashaa. Laba maryood iskuguma kaa hagaagayaan haddaadan u dhalanin. Walaahi inaadan xataa intaad suuqa tagto aadan xabad funaanad iyo xabad garan isku hagaajin karin if you don't know how to dress, if you don't know sida mara loo doorto. Haddaadan garanayn, laba wax iskuguma kaa hagaagayaan. Laba shay waxaad soo odhanaysaa, nahaaya ummadani say wax iskugu hagaajistaan, adiga lababa iskuguma kaa hagaagayaan, because dadka qaarkood waa tomboy. Anaa mid idin sheegayso, some girls waa tomboy, waa wiil wiil. Some girlsna waa gabadh gabadh. Some girls waa gabadh gabadh, waa very girly. Ma fahantay? I was girly my entire life. Haddaan israado hadda tomboy iska dhigo, sidaas iyo sida wiil wiil iska dhig, I can't do it, ma samayn karo. Ta tomboygana ha ku qanacsanaato tomboynimadeeda. If she's trying to be girly, copying me all the time, hal maalin baad weligaa videogii soo dubaysaa. Halkan mashaashada halkanaa lagu dhejiyaa, biinkama halkanaa lagu dhejiyaa, kan kalema halkanaa lagu dhejiyaa. Ah, waa baxay sidani, maradani may hagaagto, kareem ii mariya, timaha ma iga xidhaan. U noloshaasaad ku jiraysaa, because you know what? Markaan 13 sano jiray baan anigu bookcase lahaa. 12 jir markaan ahaa bookcase yar baan haystay, meel yaroo lacag lagu rido, bookcase yaroo bahal lagu rido. I used to carry a pink bag oo bookcase. Ciddii garanaysaa garanaysa. Bookcase waxa weeye Samsonite baa la odhan jiray. Waa la furaa and then you have your makeup here, you have this. Maybe Europe waxaad idinku lahaan jirteen miis baan u malaynayaa, laakiin anagu waxaan lahaan jirnay bookcase yaro, waa boorso la qaado weeyaan oo lambar leh oo lagu xidho lambarka haddana, oo halkaa yaraad bahalka ku ridato, halkaa makeup ku ridato, halkaa bahal yaroo lipstick ku ridato halkaa. Ma fahantay? Aniga haysta, yes, qof soo maray bookcase Samsonite nolosheeda wax isku soo hagaagajin jirtay. Haddaad israada maanta adiguna girl noqo, you're not gonna be walaa. You can just hate, moogtahay? So inantaa Habiyana marka, stop hating on her, girls. Waad aragtaa Hodma, waad aragtaa weligeed Africa kamay tegin, haddana they are girly walaal. Waxan waa genetic, waa loo dhashaa walaal, waa wax oo lagu soo koro weeyaan. Way yaqaanaan labiska, say dharka u doortaan waad aragtaa. Africana way joogeen weligood. Adoo Yurub jooga maxaa 40 calaloo kale nooca kuu geliya? Because you don't know kubaddaada erya walaa, you don't. Anyway, waxaan leeyahay violence is never okay. Gacan in la qaadaa okay ma aha, weligeedna okay ma noqonayso. Ma fahantay? Inaad intaad qaado hadda way jirtaa, may jirtaa baa tiri. Hadda way jirtaa makeup artist isticmaala, ma isticmaalaan makeup artist. Okay, we used to have that all the time. Ma arkin iminka intaan anigu dee aan Yurubta imid ma arkin, lakin Samsonite-kaas it was used to be good, xataa meel yaroo lacagta lagu rido, muraayad yaroo halkaa yar ku dhigan. It was like so girlish. Okay, anyway, waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, try at the end of the day inaydan qabiil u eegin barnaamijkan haddan. Ma fahantay? Gabdhahan bacayska waa gabdho bacayse, dee ha laga qabto Habi walaal, waa haddii ay walaalnimo jirto. Haddii laakiin aad doonaysaan in magarasa canjarfayni cay aad gabadhaa doonaysaan inta raadisaan, anu waxaan ka baqanaya wadnaha farta ku haya, because lu maalmo dhaweyd waa ti naas la wadwaday. Naagaha Soomaalida waa dad xaasidiina, wallaahi bilaahi. Iyo eega meeshaan ka fikiray, guys, waxaa jirta naas waa ti la wadwaday iyo daba iyo balaayo waa ti la wadwaday. Ma fahantay? Waxaan ka baqanayaa maadaamaan ma garanaysaa inay inta iskugu tagaan qaawiyaan ay soo duubaan Habina. Halkaasay ku socota hawshan. That's how disgusting and nasty they are dadkan. Intay iskugu tagaan inay qaawiyaan ay duubaan, that's what they want. Ma fahant? Hadhowna la yidhahdo, "Oh my God, wadigii halkaa yaallay, wadigii Telegram yaallay Habiye," in la yidhahday doonayaan. Ma fahanti? Oo intaa waxay u quuri laayihiin just because of pretty girl oo labisata oo ma garanaysaa iska jaasta oo asxaabteeda iska soo dhex gasha oo wax fara iyo qashin iyo qurun iyo balaayo aan ku jirin inay arkeen. Wallaahi halkaasay ku socotaa. Watch it. Wax kale uma raadinayaan. Habiye, adigu biyo cid ha ka qaadan, sharaab banaanada ha ku cabin, naa bacda ha ku shaqaysanaya, bacda ha ku shaqayso, biyo ha cabin oo sharaab ha cabin. Oo waxaan ku uri laba waxaad soo qaadataa kuwii bodyguardyadii xooga waaweynaa soo qaado, oo labada bodyguard ha ku daba socdaan, oo baabuurka ha ku dhex jir, oo waxaan ku uri ummadda dhinacaa ku jir. Waad aragtaa cadowgaagana way badan yihiin, because waxaan waa xaasid. Waryaa, nolosha la isdhaafinaya wada gaan. TikTok muran maaha wax meesha yaalla, qof dhan noloshii baa yaalla oo la rabaa in gabadh kasta inta la qaawiyo la ceebeeyo. Waa trafficking cadi, waxaynu aragnayba maaha dee. Marka anigu taasaaban ka baqanayaaye dagaal dagaalaynine, guys. Habi ciddii tol u ah ay taqaana gooni hawla hadasho gabadhaa yar yaanay bixin. Ma fahantaye? She has to be so careful, wallah, she needs to be careful, because waxaan isno waxay doonaysaa in iyadana soo qarxiso 4 maalmood la wadwado. Qarxin maaha waxaas, waa dhibaato, way isdhibaataynayaan to this extent. Baasqolada isku qaadana nolosha la isdhaafinaya. It's not even TikTok anymore. Waa bacays, naagaha bacayska gabadha ka qabta.
Anigu intii hore o dhan kama hadlaynin because I was like, you know what, Habi ma caytanto, naagtaa kale iyo Hudana way caytamayeen. I was like, ew, like, I don't want to involve myself. Laakiin hadda waryaa gabadha nolosheeda khatar ku jirta dee, ma fahmaysaa? So isku dirdirlaynina wallahi gabadhaa yaroo la duuduubaya iyo ha, they want to blackmail her, absolutely, that's what they want to do. Meel fog bay dadkani ka fikirayaan, meel fog, ma fahantay? No, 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 no. Marka comment ku dhiglayaashan sacabka tumaya xaasidiinta iska ilaaba, guys, okay? Ele fulay baa leeyahay, fulay ahaw habiyey. Anagu fulay baanu nahay, aan helay, fulay baanu nahay. Haye, maalintii ciidan xataa tegi kari weyne meel Soomaali joogaan. Maxaa na geynaya? Maxaa na geynaya? Anagu fulay baanu noqonana, waayo dhakhtarad baan noqonayaa, noloshayda way iskugu ka yara habaysan tahay. I don't want qof aadan xataa garanayna hepatitis iyo cudur iyo xanuun iyo balaayo uu qabo, qashinkiisa, dhiiggiisa itaa taabta xataa ma karayo. Kabaha intaan qaataan, I'm gonna run 911, halkaasaan kasii qaraacay, help, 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 two people, two people, three people, three people, waa sii sheegaya. And I'm not gonna go somewhere. Marka horena meel classiyana waan tagaya. Adigu laakiin meesha baad ku dhex jirtaa, guriga agtiisayaan lagugu sugin, ma fahantay? Oo khatartaasoo dhan noloshaada la gelin oo wejigaaga la xaganin. Nothing, you don't deserve that. Yaan waxba laguu sacabatumin walaa, yaan laguu sacabatumin. Waxaad tirahdaa fulaynimadu waa sharaf, waa sharaf, waa sharaf, waa sharaf. Sharaftaasaad iskaga ahaanaysa, iska fulay iska ahaw. Maxaa kaa galay ummadda adigu? Ma fahantay? Iyagu waa bacays. Bacayskaasina Ilaahay baa wuxuu siinayaa qof nooceedoo kale ka dulkeenaya. Eg, qofku markuu dib jir yahay, maaragta, dib jir kalaa helaya. Weligaa miyaad aragtaa laba dib jir aysa lahay? Nagigan ba iska dhigayaan, waa la isqaawinaya, la baa ka dhacaysa. Waxaa ka dhacaysa tii Lusiiriyaha bahashi ka wada dhexdhacday Huda. Waa laba ciyaala suuq. Labadiiba waxay samaysteen meel la yidhaahdo Instagram page bay samaysteen. Barideeda eeg, qorigeeda eeg, naaskeeda eeg, wajaada eeg, juadadada. Bilaa xushmad, bilaa sharaf, bilaa dadnimo, bilaa cid baa ka dambaysa. Dariiq bay ku dhasheen mooyaane, ilmay hooyay leeyihiin, aabbay leeyihiin, waa hooyooyin, caruur bay dhaleen. Wallaahi inaadan is odhanayn dadkan wadaa laga soo qaadin. Waa laba laba jiri weeyaan, jiri bacaysa, laba bacaysa. Inaadan haddaadan adigu halkaa maad taagnid. Wallahi you beautiful, Huda and Habiyey, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh aad u qurux badan oo very classy baa tahay. Inaadeer yaan qashinkan lagu dhexgelin, ma fahantay? Stay away from them and cid ku ilaashatana walaala ilaa raadso. In lagu soo duubaa la rabaayo, adigana lagu geeyey meeshii, maxay ahayd meeshii Instagramkii, barida heeg, gacanta heeg, meeshii la leeyahay. Ilaan dad damiir bili aadan leh xataa maaha dadkani. Dadkan damiir male. Sidee baan anigoo gabadh Soomaaliyada, gabadh Soomaaliyadoo kale intaan ceebteeda keeno aan dhihi karaa halkaa ka daawo? Na aniga iska oo halkan ka daawo, oo halkan ka daawo, ma anaa dhihi karaba? Seed u seexataan habeenkii? Habeenkii seed u seexataan, hoogayo baaya, markaad waxaa samaysaan? How do you sleep at night? Moralkaaga waa bahallaba, waa bahallo. Uf, hadday Yurub joogi lahaayeen oo iminka Lusina Yurub joogi lahayd, Hudii iyadu waxa waa la isku dacweyn lahaa. That could be dangerous thing. Laakiin ma joogto Yurub, ma joogto, okay? Because waxaan maaha wax bini aadantinimada ka baxsan weeye. Habiyey, baxso oo naftaada ilaali oo Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Anigu gabadhkaa weyne walaashaa baan ahay. Walaahi runtaan kuu sheegayaa, waa mooryaan weeyaan oo akhasa oo qashina weeyaan. You don't deserve this. Waad qurux badan tahay. Waa inaad safe ahaataa, waa inaad bodyguard diyaarsataa. Comment ku dhiglayaal iyo kuwo xanta warwareejiye iyo yidhahdaan, "Oh, xan iyo xan baan wadnaayoo kale," ciyaalo suuqin weeyaan iyaga laftirkooda. Xan bay la wareegayaan, dembi bay rabaan iyo dhibaatay rabaan, ma fahantay? Dantaada walaalo garo, ma fahantay? Ka fogow dadkani, they not your level. Sidaada aad qurux badan classiga u tahay, maalin kasta markay ku arkaan cunaha ay isdilaan. Bacays kalena Ilaahay baa ka horkeeni doona. Adigana waa kuu ducaynaynaa walaalo. Sidaadaa walaalo iskaga soco. Kashkana mid baan leeyahay, waree Kashko, inaad gabadha haddaadan noo ilaalinaynin, inaad nagadaa dhibaatada, dhibkuba aduu kaa yimid. Eeg, fahmaysaa? Waa inaad gabadha noo ilaalisaa, wallaahi waa inaad ilaalisaa. Oo naftaada hadday khatar gasho baan ku idhi, oy baaskooradi soo dhacdo, waa inaad adigu dhimataa intaanay iyadu wax noqonin. Waa inaad adigu horeysaa, ma fahantay? Nin dhanoo dira baa tahay inaad arkay. Adigu hordhimo, waalan tahay. Dhabarkaaga yaan lagala bixin. Hubi mar walba inay nabad tahay oy meel taagnaato, okay? Dadka bacayskan anigu waxaan u sheegaya, dabaajir baa tihiin. Qabiilkaa doontaan yeesha. Waa luuda, waa maxay ahayd, waa Hudada, waa kuwa kale ee isrifaya aroosyada, keeshilyada iska tuurayay.
Ciyaalo suuqi dibjir baa tin walaa. Gabadhan waa qalasad, qalasad weeyaan, qalasad, qalasad waa classy weeyaan, classy. Qalasnimada ay ku qabsanaa dadkii. Dabaajir baa tiid laba ciyaalo suuqo meen garanayna boqortooye weeye iyadu. Saasay u shuurinaysa 24-ka saac, saasay u shuurinaysa. Ma gaaraysaan, ma gaaraysaan idinku, laakiin dabaajir baa tihiin. Dadka dabaajirtu tagtaakaas kusoo fadhiistaan oo halkaa dabooyinkooda ka sheekeeyaan. Gabadha halkaa ka mara walaal. Habi, Ilaahay ku ilaaliya. Habiyey, waa ku naxsanay wallaahi, oo waxaan kaaga naxsanay waxa weeyaan inay kusduubaan dadkan waa jiri. Alla hoogayo ba'aye, alla ilaahayo. Sidii inan yaroo walaashayoo kale abaan xalay tuulisaa u booday, hoogayo baay, hoogayo baay, hoogayo baay. Ilan waan ogay inay jir yihiin, xataa wax xayrin maayeen, dadnimo ay wax ku xeeriyaan male. Hoo dad dhintay oo dabaajira. Uf, war maxaa ciyaal suuqinta. Anyway, I love you guys. Thank you, thank you walaalo, aad baa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay anigu gabdhow isku badnaada, sidaa keligaa iskaga socda. Hinaasuhuna waa dhibaato. Hinaasa bahalka la yidhahdo waa dhibaato. Kashkay u masartay dee kashku ha u dhinta gabadheena lama taaban karo wallaahi bilaahi. Kashka nin matiid baan ku dhahay, hadii hoostaada lagala baxo yaan lagala bixin. Gabadha lala baxaya waayo. Cabdixamiid, thank you very much. Lalama bixi karo abaanti, annaga waxba nagama gelin TikTokan maaragtay dadku ay qabiilada ku waasheen, annaga waxba nagama gelin, runtaan anagu sheegayna walaal, ma fahanti? Ha, anyway, waa idinka sii baxaya codka, ha, codka xun. Meesheeda jaamacadda yar wax ka dhiganaya anigu, ma fahantay? Dibjiradu iyo gabdhaha kale yaanay isdhexgelin. Dabaajiirta bacayska, kuwa bacayska ah iyo gabdhaha caadiga ah yaanay isdhexgelin walaal, yaanay isdhexgelin. Anigu ma Daarood baan ahay? Daarood feslu, Daarood feslu baad aragtay. Dabaajirta waanu aragnaa, ma indhale inaanu Daaroodna ma nihin, mana indhale in dibjirkaanu aragnaa. Arkaysa qofka trashiga, if I see somebody who's trashy, Isaaqu ma indhala baa laydinku yidhi. Isaaqu dibjirta ma yaqaanaan baa laydinku yidhi miya? Ma arkaan, indhalaa yihiin dab weeye. Dadka waa ka horeynaa anagu. Dibjir haddaanu aragno waa naqaanaa, 40 magacoo kale noocaan u bixinaynaa. Haye, annagaad noo sheegaysaan ma indhalaana annagu mise Daaroodun baa indhaqabaa? Runtaa laydiin sheegayaaye, Daaroodka masoo mid kaloo dibjirada ku jirto gudaha miyaanu anagu kala aaba yeelayna? Wixii ciyaala suuqa annagu waan aragnaaye ee trashiye walaal, ma fahanti? Wixii trashiye annagu waa sheegaynaa walaal. Annagu hooyaday cidna maa dhalin halkan. Daarood fas luu bay iska barteen, luu naar naar, cabsi cabsi, u a u waa cayaala suuqad walaal. Doonaysa inay dadka saa u goosato, keeshiliga goosato, naaska goosato, gacmaha kula soo boodo. That's the lowest you can go. Waa meesha ugu hooseyso qof bini aadan u daadegi karo. And it could be her mentality. Waadan igu dhihi kartaan, okay, kuwiina Yurub jooga waxaad igu dhihi kartaan, Asmaay gabadhan Afrikay joogtaa, it could be her mentality, waa say u fikirayso. Ma Habi ma Ingiriis ba? Habi ma gabadh Ingiriisa? Oo gabadha yare kale Hodan la yidhahdo ma Ingiriis ba? Ma caddaan ba gabdhahani? Ma gabdha Ingiriisa dee? Gabdha Soomaaliya mayna ahayn? Maxay trash u noqon waayeen? Waxaan waa loo dhashaa. Somebody can never buy a class walaa. Class ma iibsan kartaan, dadnimada lama iibsan karo. Qofku meeshuu lugtiisa dhigayo, qofka yaqaanay, qofkaan aqoonin bal akhlaaqda guri banaanka, qofka banaanka ku dhashay iyo qof guri ku dhashay isku mid ma noqonayaan dee. Cry about it, waad ka ooyi kartaan, laakiin ma noqonayaan isku mid. Okay, so mentalitygeedo kaliyaata ma ahay, waa siday how she moves. Qof dhan khatarta inta la eka war. Uf, oh my God, yaan lagaa waalin Habiye. Ila Ilaahu u duuba, u duuba Habiye, yaan lagaa waalin, yaan lagu dhihin cabsi cabsi weeyaan naagtani, cabsi cabsi noqo, dadka iska celi, waxba yaan lagu dhihin. You don't belong there wala. Haddaad maanta qurbaha ku noolaan lahayd, wallaahi bilaahi, qofkaagoo kale igura have been somebody clean oo samaysa collaboration samaysa oo maaragtay dad la dhaqan taqaana oo nadiifa oo ummaddu maaragtay noqon karaan, dhihi karaan waa gabadh fariido caqli badan leh ayaad noqon lahayd. Maanta too bad, laakiin waxaad joogtaa meel dadka bulshadu ay xanuunsanayaan. Okay, yaan lagaa maxaa la yidhahdaa, influencekoodu yaan kaa badan iyo hadalkoodu. Ha dagaalamin walaal. Laba waxaad soo kaxaysanaysaa bodyguard, labadaada bodyguard way kusoo garab istaagayaan. Waxaa kaloo samaynaysaa kuwa imankan inaad dacweysa isku day. Stay classy forever walaal.
Saa ahow. Ta kalese inay ku duubaan bay doonayaan. Dadkan waa xaasidiin wallaahi. Waxay rabaan intay marida kaa jejeexaan inay ku duubaan, because kamaraday soo kaxaysatay luudu. Waryaama waalantiin setiin? Luu waxay soo kaxaysatay kamaraday soo kaxaysatay. Maxay rabtay markay marada ka jejeexaan, iskugu tagaan gabadha, bahasha indhaha kaga buufiyaan, baasqolada ku qabtaan, inay iyadu qaawan duubaanoo sidii ay isku soo dhigdhigayeen Instagram inay soo dhigdhigaan? Ma taasa caadiya? Ma xanuunsan tihiin? Is that normal? Hore anigu ummadda meel ka waalni baan meelaha kaga jiraa. Waxaasi ma normal baa? Maydaan gabdha idinla dhalan? Idinku gabdha ma tiidin? Imagine inta laiskugu kaa tago adigoo gurigaaga usoo hoyanaya, inta lagu qaaqaawi, lagu duubo, lagu soo dhigo, ka war. Xagga Ilaahay bay ka qornaan weyday. Dumar ma tiidin miya? Imagine that. Oo Soomaalida TikTok joogtaana kugu wada qosasho. Alla maantaanu aragnay, nayaa warbaa noo yaalla, nayaa warbaa dhug noo soo yidhi. Oo lo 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 lo. Do you want that? Ma walaashaa ma u rabtaa taa? Ma dooni walaashaa ma u rabtaa noloshaa? Ilmahaaga ma u rabtaa oo teenager ah, oo maybe 20s and early 20s ku jirta? Dee waxaadan u rabin gabadh kalena ha u ogolaan walaal, ha u ogolaanin. Naagtan bacayska runta ha loo sheega dee. Waa naag dibjirada weeyaan, waa ciyaalo suuqad, because inhuman bay samaynaysaa. Wax bini'aadantinimada ka baxsan bay ahayd waxaasi. Waxaas waa isku day dil weeyaan. So haddaad laakiin xeerta jecli, beerka jecli ay noqotood baqataanood wixii justice ahaana aydaan u istaagaynin, isbedel ma imanayo. Stand up for justice, walaal, iyo what's right. Okay, this is not okay. Ooh, balaayadan balaayadan. Ilaahay baa la jira, Ilaahay ha la jira walaalo. Naagaha qolalka soo furfurta ee doonaya wax inay karkariyaan, ee gabadhan yar doonaya danger inay nolosheeda geliyaanna, please and please, dadka inta dadka waaweyn ee dadka wanaagsan ah gala oo waxaad ku tirahdaan Habi, cid adaad war ku gaadhsiin karaysaan, Habi ha dagaalamin, weligaa dagaal ha gelin babe, sida aad nadiifteed ku socoto ku ahaw. Gabadhaana sidii gabadhan looga qaban lahaa hala falowgeeda hala galo. So maca salaamaan anigu idin leeyahay. Inta caafimaadka qabtana la dareema, ma fahantay? La dareema what happened is injustice. Wixii dhacay khalad bay ahayd, absolutely khalad weeyaan, ma fahantay? Anigu khaladka anu cidna ma dhalin. If I see something khalad, I'm gonna say it. Aniga meelaha igu arkaysaana ma jirto walaa. Aniga ma iga boodi kartaa? No, halkaasaan cadceedsanaya caqligayga. Xataa ciiddii baan aroos Soomaaliya tegi waaya anigu. Ciiddii like meel qaaci laga tumanayo Soomaaliya bal halkaa haddii lay goosto ka waran oo halkaa laygu dhago oo la isoo duubto haddana oo la rifo labada timoodba kor laygu tago, ma doonayaba. Chinese baan iska dhex gelaya, aan ka dheerahayba oo saa ku ahayba. Afar Chinese oo gaagaaban oo yaryar baan raacayba. Who are you? Haye, haddaan fahmi waayo waxba ka wada dheera layguma oga. Hadhowna Ethiopia, Africa markaan imaadana, Itoobiyada idii baan anigu iska tegaya. Xabashidu zambal haddaad ku tiraado bay odhanayaan, mogta waxaa wada xabashi kuwaygaasaa ii dhaamo walaal. Waxay isku boodboodayeen, isrifayn. Waa maxay dadka dhintay duruuxda iska dhigay? Bahallay noqdeen. Hoogayo ba'ay luu cabsi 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 cabsida nala dhaafo walaal. Anagu albax baanu nahay, cabsi cabsi waxaa ma naqaan. Shayaadiintani maxay ahayd? Ree waxay dadka bahalladii bahal caadiyay noqdeen. Baxsaha biyey, Ilaahayna ha ku dhowr, Ilaahayna ha ku dhowr. Habi hooyadeed ma noosha horta? Bal iisoo qora, hooyadeed iyo aabaheed iyo faamiligeed ma nool yihiin? Ya ha, way nool yihiin. Allah habaryar iyo adeer ilaaliya, ilaaliya. Ilaa ishana ka dur. Hala ilaaliya, hala ilaaliya. Wax kale odhan maaye. Waaba bacaysba, waa tuug, wada tuug. Karteel baan u galnay, karteelkii ay sheegi jireen kuwii South Africa, maxaa la dhahdaa, Afrikada kale, may Africa maaha, America, Latin America kuwii baad moodaa. Waa cartels, tuug khaseya khas. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Weligay baan anigu halkaa kasoo xabadran jiray, weligay baan anigu saa maxay ugu rifi jiray, halkaasaan dacsan jiray. Because gangster baa tahay. You are halkan Yurub dad joogi leed laguma shaqaalaysiin xataa meel kasta. Dadkana way kaa ordi lahayn, because that's scary. Waxa soo dhaqan xumo. Anyway, ma xishoonayaan, ciyaala suuqin weeyaan. Wax Telegram geeyay doonayaan, qol bay rabeen iyadana inay uga kareeyaan. Ilaahu kula baxso, Ilaahu kula baxso, because way kuu quuri laayeen walaahi. Bye bye guys, waa idinka sii baxay anigu.